Tacsi u dirayaa hooyadii iyo aabbihii uu shalay ka geeriyooday ilmo 15 jira. Hooyadaa haddaanu ka nimi waxay sheegtay in ilmaheedaa 15 sannadood ay ku soo tabcaysay oo ay ku soo tabcaysay inuu nolol isaguna helo, iyadana uu nolol lagu filaado. Ayaan darra ilmahaasi shalay buu geeriyooday. Geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, laakiin waxaa xanuunka lihi dayac buu u geeriyooday. Geeridu midna waxa weeyaan qofka waa mid natural u timaada oo dabiici u timaada oo aad ku sabrayso, laakiin markaad arkaysa ilmahaagii oo dayac u geeriyooday, wax la qaban karaayo oo la xallin karaayo mushkiladeedii uu geeriyooday, way ka sii xanuun badan tahay markay geeri si dabiici u timi ay tahay. Waa geeri ay tahay inaynu ummad ahaan ka xanuunsanno, in maalin walba balli yar oo caynkan oo kale ah ay dad inagaga dhintaan, inaan laga damqanin. Anigu waan daawanayay maalintii madaxweynuhu markuu halkan yimi, 24 saacadood buu u qabtay madaxweynuhu in halkan balligan oo marka laga yimaado khatartiisa xagga biyaha ee xaafadda ku hayo, sida aragtaan ee muuqata caafimaad darrada kale oo xashiishkii iyo biyihii aysa qabteen, waa meelaha xanuunada khatarta ah ee shuban biyoodka iyo ay ka dhashaan iyo siyaabaha ay ku dhashaan waa sidan. Kaneecada iyo xanuunada xunxun oo dhammi meelaha ay ka faafaan waa meelaha caynkan oo kale ah. Inay Hargeysa bartankeedii meel caynkan oo kale ahi ku taallo, in maayarkii Hargeysa meelaha caynkan oo kale waxba ka qaban kari waayo, in madaxweynaha amarkiisii 24-ka saacadood yidhi wax lagaga qabto waxba lagaga qaban kari waayo, waa yaandaro. Labuun baanay taasi sheegaysaa inaanu nidaam isla xisaabtami dowladda dhexdeeda aanu ka jirin, oo aanu madaxweynuhu wuxuu yidhaahdo cid sii hoos qaada iyo cid la socota iyo system laysku ogaadaa inaanu jirin, ee ay tahay wadda iska furan oo qof waliba markii uu doono wuxuu doono iska qabanayo, iyo inaanu marka horeba amarku amar daacada oo maxaanku dhahdaa madaxweynaha ay ka dhab tahay. Aniga waxaa igu maqaalaa maayarku madaxweynaha waabu la garramo, waxa uu ku yidhi de wixii aanu haynay sowkii aad kaambeynka ku gashay ee marka hore annagu aanu adiga kugu maalgelinay, xaggeenu lacagta aanu wax ku qabanayno ee aanu dadka wax ugu qabanayno uga keenayna. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay mas-uuliyadda ilmaha shalay dhintay qof kasta oo Somaliland ku nool oo qodaxi muddo mas-uuliyaddeedu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay saarantay. Mas-uuliyaddu soo doontay ee uu yidhi ii doortay uu madaxweynaha u noqday taa weeye. Ilmaha gaajoonaya, hooyada huq leh ee naxaysa, qof walba mas-uuliyaddiisu isagay saarantay. Maanta hadday dadkii qabiil iyo qurun iyo wax liita u qaybsan yihiin oonay la xisaabtami karin, awood iyo karti ay kula xisaabtamaanna aanay lahayn, waxaa hubaala in lagula xisaabtami doono. Waxaa hubaala maalinaan maanta ahayn in la weydiin doono ilmahaa shalay halkaa ku dhintay, qofka la weydiin doonaa inuu isaga yahay. Hooyada ooyeysa ee barooranaysa ee huqda haysa, cidda la weydiinaya inay isaga tahay ee isagu uu mas-uul ka yahay. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa xaafadan dhibaato badan baa ka jirta, dayac badan baa ka jira, wixii ay xaq u lahaayeen ma helaan, shaqo ma helaan, waxbarasho ma helaan, caafimaad ma helaan, carruurtoodiina halkanay khatar ugu jirtaa. Dowladdu waxay kari kari weyday oo ay tahli weyday inay wax kale hadday qaban kari weyday oo meeshaasi inay bannadaa, in la bannado oo la masaxaa waxba uma baahna. Maanta madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay inuu tuuladii yareed ee uu ku dhashay si uu magac ugu sameeyo madaxtooyadii u raro oo madaxtooye boqolaal milyan ku kacaysa ka dhiso. Halkanna waxaa laga yaabaa 100,000 oo doolar baa buuxinaya. Dadkan aan qiime agtiisa ka lahayn. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maamulka iyo dowladnimada inoo hagaajiyo. Haddaynu dowladnimo hello, daydkeenno dayaca wuu ka baxayaa. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa iyo xukuumaddaba inay dareen damiir la yeeshaan oo ay dadkeenna waxaan waa mas-uuliyaddoodii, wax laga baryaya maaha, waa waajib saaran, waa waxa loo doortay, waa waxa ay xilka u soo doonteen. Xilka qabashadiisu ma aha in kuraasi cadcad lagu fadhiyo, in guryo waaweyn la galo. Waxa weeyaan hooyadaa ooyeysa ee huqda haysa sidii nolol loogu samayn lahaa. Waxa weeye dadka noloshaa ku jira sidii noloshaa dhaanta loogu samayn lahaa. Waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa kow inuu amarkiisii ka daba tago 24-ka saacadood ahaa ee duubanee jira, halka uu amarkaasi ku dambeeye uu eego ciddii amarkaa fulin weyday waa inuu la xisaabtamaa. Waa inaynu aragnaa jawaab, waa inaynu aragnaa maayarka oo maxaanku dhahdaa tallaabo madaxweynuhu ka qaaday. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaynu u fahmaynaa inaanay dowladnimo jirahaynin, waxaynu u fahmanaa inaanu maayar jirahaynin. Waayo sababtoo ah markuu madaxweynuhu amar siinayay maayarkii ee halkii lagu siinayay qof ku dhinto, qof dhintay bay adduunka madaxweyneyaal isu casilaan.
Hal qof oo dhintay oo dayac u dhintay ayay madaxweyne isu casilaan, laakiin maanta filmaya damiirkaynu inuu halkaa gaadhsiisan yahay. Laakiin waxaan soo jeedinaa in lala xisaabtamo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hooyadaana samir iyo imaan Allaha siiyo, Ilaahay ilmahaas dhintayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacbiga reer Somalilandna hooyadaa iyo dadka kale halkan ku dulmanba ha u gurmadaan oo wixii ay tari karaan ha taraan. Asalaamu calaykum.